Barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qoran ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin falalka ammaan darrada ee mararka qaar ka dhaca xuduudka waddanka uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxauna sheegay inaysan u dulqaadan karin intaasi ka badan falalka ammaan darrada, islamarkaana dowladda dhexe ay ka dalbanayaan inay wax kala qabato. Waxa uuna intaasi ku daray in uu dulqaadkii ka dhammaaday, isagoona fariin adag u diray kooxaha dhibaatooyinka khalkhalka amni darrada mararka qaar gobolka ka geysta.
Kwa boda yetu na Somalia, sisi tumekuwa karibu miaka 7 tumekuwa na shida na uchochezi na kuuawa kwa watu. Hii shida imefika kiwango ambacho sisi tukiwa watu wa hapa hatuwezi kuishi naye, kwa sababu development yetu, social services yetu haiwezi kuendelezwa, haiwezi kutimizwa bila kuwa na amani. Tumeungana tukiwa viongozi wa Kaskazini Mashariki na Northern Kenya kwa ujumla, hasa sisi counties tatu ambazo ziko kwa border, Garissa, Wajir na Mandera, ya kwamba sisi tukiwa wenyeji, ingawa mandate ya security ni ya national government, na kwa sababu hii mambo imekuwa shida yetu sasa na sisi tunashindwa kuishi naye.
Cali Bunow Qoran oo ka hadlayay deegaanka Dhadhaab oo uu dhowaan socdaal shaqo ku tegay ayaa sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo gobolka ka soo jeeda, kuwaas oo la khalday kuna biiray kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Waxauna sheegay inay dowladdu cafis u fidin doonto haddii ay soo laabtaan.
Kuna vijana yetu ambao wametoka hapa, wamedanganywa na wameenda across, na wao wamekuwa watu wa kuhusika na hii shida. Wengi wao wanataka kurudi, tunataka tupewe amnesty kwa hao watu, sisi tuwasimamie, warudi, waungane na sisi ili tuweze kupambana na wale ambao wanatoka mbali.
Master Bunow ayaa sidoo kale ka hadlay dad laga qabtay ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab, kuwaasoo dowladda dhexe lagu eedeeyey inay gacanta ku dhigtay, islamarkaana aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxa uuna dowladda dhexe ugu baaqay inay dadkaasi soo dayso, haddii ay dembiye galeenna maxkamadda ay keento, isagoona hoosta ka xariiqay in ehelada dadkaasi ay ka walaacsan yihiin halka ay ku dambeeyaan, islamarkaana ay aada u niyo jebsan yihiin.
Kuna watu wengi hasa kutoka sub county hii ya Dadaab ambao wamepotea, na tunaamini ya kwamba wale watu wamebebwa, wameshikwa na national government inajua mahali wako. Tunataka national government itusaidie wale watu aidha washtakiwe, wapelekwe kotini kama wana hatia, ama kama hawana hatia warudishwe, waende manyumbani kwao, wakae na watoto yao. Lakini kwa watu kushikwa, kutojulikana mahali wako kwa karibu miaka 1, miaka 2, na sisi hatujui, family zao hawajui mahali wako, na sisi tunataka kujitolea kupambana na wale watu ambao wanatusumbua. Watu wetu hawatakuwa na nia nzuri ya kuhusika na hii mambo kwa sababu ya wale watu ambao wamepotea. Tunataka national government, na national government iko na mkono mrefu na iko na masikio mrefu pia. Mambo tunasema wanasikia. Tafadhalini wale watu waachiliwe ama washtakiwe, ili jinsi tuweze kushirikiana na serikali tumalize hii shida ambayo inatuangamiza.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.